Bilowga muxaadaraadkiisa wuxuu ku sheegay inuu si cilmiyeysan masaa-isha uga hadli doono. Kolley waana dee masaaisha la isku khilaafay. Wuxuu sheegay inuu baxi sameeyey, lakiin marka muxaadaraadkiisa miisaanka cilmiga iyo miisaanka manhajulbaxthi la saaro, ballanqaadkaa muu oofin. Hadduu leeyay wuu oofiyey ama cid caddaynayso le wuu oofiyey ay jirtaa, soo bandhigaan. Kuwa muxaadaraadka mucdamkooda iyo badankooda waaba tafriiqineba, iyagoo qoraalo intaa leeg baan haynaa. Masaa'il buu markaa ihaareeyey oo uu soo hadal qaaday, baxhi u baahan in daliil iyo maqaasid iyo qawaacidu shariica lagu miisaamo. Intaa midnaba ma sameyn. Masaaisha waxaa ka mid a masalada xisbiyada. Wuxuu isku dayay inuu qeexo oo xadkeeda iyo tacriifkeeda uu ballaadhiyo si uu dacwa salafiya inay xisbi tahay dadka uga dhaadhiciyo. Adharu suwariha oo maxalu nisaaca ah, suurooyinka xisbiyadu leeday, ila wax luqatan xisbi loo yidhaha baa jira sooma, iyo wax oo dee nisaacaanu ka taagnayn, muranaanu ka taagnayn, iyo wax sharcan shareecadu ay xisbi ku ilaaqday. Waxaa kaloo jira wax loo yaqaano alxisb alcurfi ama alxisbiyat alcurfiya, wax casrigan inagu aynu joogno xisbi loo yaqaano oo ah isla markaa ta laysku haysto, tii ugu muhiimsanayda oo tandiimaadkan dacawiga ee macruufka ee casrigan la yaqaano, oo cinda alidlaaq kalaam alculamaa marka xisbi la ilaaqo yansarifu ilayha, iyada uu ku dhacayo. Ahmalaha walam yatacarad laha, wuu ihmaaliyey taas. Yanaa ma xataa tacriifkeedii uma banbixin, meella kuma ogaan, xukunkeedii waxa weyaan iska daayo. Waxaa le masalatu ljimciyaat, qunyar buu iska yihi jimciyaadka way diidan yihin. Waa maxay jimciyaadka culimada qaarkood diideen? Waa maxay kuwa ay ogol yihiin? Aqwaashooda in la jamciyaabay u baahnayd, waxay diideenna waxay ku diideen la ogaado, saasuu ku dhaafay. Waxaa la mida tandiimka iyo camalka jamaaciga ee dacawiga ah ee casrigan jira, xisbiyada aynu horu sheegnayna ah. Waxaa la mida mas'alada man lam yubadic ilmubtadic fahuwa mubtadic, saasay qabaan buu yihi, waana kitaabku dee akhriyayay siduu dhigayo. Maxaa mas'alada cilmi miisaanka cilmiga marka la saaro, qofka qof mubtadica inuu mubtadic yahay ku xukumi waaya, goormuu isagu mubtadic noqonaya, goormaanu noqonay? Waxay masale baxi u baahan cilmiya in meel la dhigo, in calaa sabiili tacyiir ceebeyn loo sheego la dhaa waxay qabaan qofka mubtadica tabdiicin waaya isna waa mubtadic, sidaa lagu dhaafo dee masale mudan maaha. Waxaa la masalatu imtixaan innaas bilashkhaas, waa bidcuu iska yidhi. Hadal sheikhulislaam Ibnu Taymiya Yaziid ibnu Mucaawiye ku saabsan ayuu soo qaatay, halkaasuu ku dhaafay, iyadoo imtixaanu nnaasi bilashkhaas uu kutubta ka buuxo, kutubta qaarkood aan hubo weliba isagu inuu dhigay masaladaas ay ku taalo, imtixaan nnaas bilashkhaas. Waxaa la mida masale uu aada u soo celceliyey oo ku saabsan qof muslima ama jamaaco muslimiina, ma la odhan karaa hum adaru cala almuslimiin ama cala alislaam min alkufaar ama min alyahuudi waannasaara? Wax weyn oo aan afkaba lasoo marin karin buu ka dhigay. Markuu ka hadlayey fikir cusub oo 91-kii la asaasay, Sheekh Rabiic baan u tagnay baa ku jirtay isagoo liin diirka ku cunay. Haddee taa laga sheega baanu garan maayo, lakin waxaa laga yaabaa isagu inuu uga jeeday yacnaa waan xusuusnahay jalsada iyo fadhiga inuu ishaarayna waabaan u malaynayaaba. Marka sidaasuu yidhi ikhwaan muslimuun adaru cala almuslimiin, saaxiibkeyna wuxuu yihi buu yihi cala asalafiyiin min alyahuudi wanasaara. Masaladaas wuxuu u dhigay Sheekh Umar si cilmiya hoos uguma dhaadhicine in la leeyahay muslimkan ayaa yahuud iyo nasaarada ka diin xun, xaggaasuu ula kacayoo adiladii afanajcal muslimiina kalmujrimiin iyo maalakum kayfa taxkumuun iyo xujaj caatifiya oo qofkana waa muslime siduu gaal uga xumaan karaa. Sheekh yaa ka hadlayaba taas, masalatu darar baa laga hadlayay, darar.
Ma dhici kartaa qof muslimi adiga shaksiyan inuu gaalada kaaga dhib badnaado, gaala aanay waxbaba ku yeelin, muslimkuna dhib uu kugu hayo? Maaha in la leeyahay muslimku waa ka diin xunyi, waa muslim, iyaguna waa gaalo. Laakiin masaladu waa qaydantao masalatu darar bay ku qaydantay. Markaasaa waxaa ka hor yimi Sheekh Albani hadalkiisii intuu xujaystay ayaa waxaa ka hor yimi haddana Sheekh Albani oo leh waa la odhan karaa, lakin laa nucaamilu mucaamalat alkufaar. Iyo Ibnu Taymiya raafidada ka hadlaya su isagu soo naqilay isaguna hadalkaasoo kale. Markaasuu Ibnu Taymiya Albani tona laga aqbali maayo. Xataa hadalka Sheekh Albani, labadaa maqaale Sheekh Albani laba si fudud laysu waafajin kara weyaan, halkeedaynu masalada ugu tegiye, lakiin isagu iskuma hawlinba. Marka aqwaasha culimadu siduu isagu doonaya waafaqdana waxaad moodaa inuu yahay daliil waadixa oo Burhaan min Allahi ah. Hadalka caalimku markuu khilaafana qunyar buu iska odhanaya, isagoo daliil uu ku mucaaradeeyey iyo tacliil macquul uu ku mucaaradeeyey toona sheegin. Ibnu Taymiya Albani toona laga aqbali maayo. Marka ama dookaaga kaa doontana waad aqbalaysa, kaa doontana waad diideysa. Soo waxaad aqbalaysa inaad daliil ku aqbasho maaha, waxaad diideysa inaad daliil ku diido. Masaaishaas waa tusaale, kuwo kalena waa jiraan. Qodobka shanaad, waxaa ku badan muxaadaraadka alijmaal fi maqaami yaxtaaju ila tafsiil. Meel u baahnayd in faahfaahin lagu sameeyo, waxa loo jeedo la caddeeyo, in si duuduuban lagu dhaafo oo la isticmaalo alfaad muxtamila, sidan iyo sidan labadaba udhici karta, taxtamilu xaqan wa baatilan, madxan wa daman, weliba dee iyadoo axkaam laga hadlayo, dad la xukumayo. Manhajka rabbaanigu wuxuu ku dhisan yahay cala albayaani watafsiil. Masaaisha inaan duuduub lagu dhaafine la caddeeyo oo si faahfaahsan looga hadlo. Ilahayna kitaabkiisa saasuu ku ammaanay: kitaabun uxkimat aayaatu uma fusilat min ladun xakiimin khabiir. Kitaabka mufasalka, walaqad ji'naahum bikitaabin fasalnaahu calaa cilmin hudan waraxmata liqowmi yuuminuun wakadalika nufasilu alaayaati walitastabiina sabiilu lmujrimiin. Madhabka ahlu sunnuhuna sifadaasuu leeyihi, waa madhab qur'aanka iyo xadiidka ku dhisan weeye. Ijmaalka waa ka fogaadeen. Ahlulbidaca lagu yaqaanaa inay isticmaalaan alfaad muxtamila ama mujmala, sida jismi iyo xayiz iyo aljiha iyo wanaxwi dalik, iyo ijmaal inay sameeyaan, isku duuduubis fi maqaami tafsiil. Taasina dadka waxay ku ridaysaa wareer iyo xaq iyo baatilka inuu iskaga khaldamo. Ibn Lqayim raximah llahu tacala fi nuuniya wuxuu ku yidhi: facalayka biاltafsiili waltamyiizi faalitlaaqu walijmaalu duna bayaanin qad afsada hada alwujuuda wakhabata aladhaana walaara'a kula zamanin. Weligaa waxaad ogaataa tafsiilka masaaisha inaad kala dhigtood, kala saafto ood kala soocdo, inaad itlaaqdo meel qeyd u baahan ama aad ijmaaliso meel tafsiil u baahan oo caddaynlaan aad ka tagtaa, caalamkan way fasahaadiyeen buuri. Dadkana garaadkoodii waxay ka dhigeen mid markaa isku yaacay iyo aaraadii dadka wakti walba. Cibaaraad fara badan buu isticmaalay oo mujmala. Ducaaddii baa laga hadlaya, waayo ducaaddu ducaat ilaa xaq ba mise waa ducaat ilaa bail? Waayo ducaatu ahli sunna mararka qaarkood, waayo ducaatu ahli sunna inta badan tusaale aad keenaysa waa alikhwan almuslimuun. Fahal alikhwan almuslimuun min ducaati ahli sunna cindak? Soo inaad caddaysa maaha inay Ahlu Sunna yihiin, daliilu keento. Haddaanay Ahlu Sunna ahaynna, maxaad magacan aad u isticmaalaysaa adigoo iyaga iyo qaar lamida difaacaya? Waxaa lamida dacwadda. Dacwaddii baa la dhibay, dacwaddii baa lala dagaalamay. Waa dacwadee? Dacwaddu qad takun ilaa xaqin wa ilaa bail. Dacwadee weeye dacwaddu horta? Ma caddaynayo dacwaddu tahay. Waxaa lamida tabdiica iyo tajriixa iyo taxdiirka. Dadkii baa la bidcaynayaa, waa la durayaa, waa laga digayaa. Tabdiic iyo tajriix iyo taxdiir oo dhami baail ba. Ida kaana bixaqin waa xaq, wa ida kaana bibaailinna waa baail iyo dulmi. In laysku duuduubaana wax saxa maaha.
Waa inagii sheegnay dee sheekhu isaguba inuu sameeyo oo tajriix iyo taxdiir iyo intaba waa sameeyey. Markaa kuu jeedo inuu caddeeyaaba dee uu u keeno tusaalayaal cadcad oo adiladooda iyo caddayntooda wata. Waxaa la mida wuxuu odhanayaa fikir, shay cusub bay la yimaadeen, fikir bay la yimaadeen, manhaj jadiiday la yimaadeen, isbeddel baa ku bilaabmay. Wax allaale wax isbedelay ama manhaj cusub ah oo uu keenayo oo caddayntiisa wataana ma jiro. Halkeedana waynu ugu tegi doonaa biidn illaahi subxana wa tacaala. Qodobka lixaad waxa weeye, waxaa ku jira muxaadaraadkan arrin miisaanka cilmiga marka la saaro khalad weyna, waa ijtizaau kalaami alculamaa wa batruhu mima lahu aharu fi xukmi lmasala alati yatakalam canha. In culimada hadalkooda in laga tago, in laga soo qaato, xagga dambe laga jaro ama dhexda wax laga saaro. Hadalku haddaanu markaa mas'alada laga hadlayo saameyn ku lahayn, dee waa la iska soo gaabsan karaa, waa la iskaga tegi karaa, taasi ceeb maha. Laakiin hadal mas'aladii laga hadlayay saameyn toosoo la taaban kara ku leh in laga jaraa maxay tusinaysaa? Hadduu sheekhu cid sidaa samaysay ka soo raray, dee waxaanu iska xaqiijin buu soo raray, ciddiina dee umu tiirin. Ila hadduu masderka asalkaa u noqday wuu ogaan lahaa sooma in hadalkan inay ka maqan tahay oo ceebtiisu isaga ay kusoo noqonayso, ila isagaa sheegaya. Hadduu isagu sameeyey batrigana waa sifo xun weeye. Sheekh Cabdimuxsin Alcabaad hadalkiisa wuu soo qaatay markuu lahaa waa culimadii fikraddan manhajka noocana ka hortegey. Wuxuu Sheekh Cabdilmuxsin ka hadlayay wuxuu yahay halkiisa inugu tegi doonaaye, laakiin in muhiim oo hadalka sheekha ka mid a ayaa bartanka laga saaray oo ciddu ka soo qaatay baa ka saartay Sheekh Umal ama isaga ka saaray, de innaga isaga inuu soo naqile. Inta xagga horena in baa laga saaray, bartankana in baa laga saaray. Oo hadalkii uu ku celcelinayay sharxul arbiciinka. Marka koowaad su-aashii baa la tuuray, waayo su-aashu wax badan bay caddaynaysaa. Su-aal sheekh la weydiiyey bal dhegeyso. Daharat shaa'icatu xaamilu liwaa'iha bacdu asxaabi alquluub almariida. Waxaa soo ifbaxday arrin markaa dacaayad faaftay oo calanka ay u sidaan dad quluubta ka buka, yazcumuuna fiiha kadiban anaka tacanta fi sheekh Rabiic fii darsi min duruusik, taasoo ay ku sheegeen inaad Sheekh Rabiic durtay dars duruustaada ka mida. Walaa nadunu anahum yaqsiduuna bidalika ila darba alculamaa bacdihim bibacdi, fama qawlukum fi hada wama tawjiihukum lihaula? Naxnu nuriidu an yu'khada ashariiط wayantashir tibyaana libailihim. Su-aasha sheekhu ma inkirin, dadkaas sidaa ha ku odhanina ma odhan. Su-aasha waa la iskaga tegey muxaadaraadkan dhexdooda, lama soo naqlin. Jawaabtii sheekha u kaale. Sheekhu wuxuu yihi: asheikhu Rabiicu min almushtagiliina bilcilmi fi hada الzaman, walahu juhuud jayidaة wcadiimaة fi اlishtigaali bالsuna, kadalika alta'liifu, falahu ta'aaliifu jayida wcadiima wamufiida, walakinahu fi alaawinati alakhiira inshagala biumuuri ma kana yanbagii an yanshagila biha. Lakiin waqtiyadan dambe wuxuu ku mashquulay arrimaha aanay habboonayn inuu ku mashquulo. Waa maxay arrimahaas? Sheekh Cabdimuxsin isagaa caddeeyey, laakiin Sheekh Umal siduu isagu doonayay buu ufasirtay. Qodobka dambe aanaynu ugu tegi doona. Kana yanbagii lahu an yashtagila bima kana calayhi awala min aljidi walijtihaadi fi lkitaabati almufiida. Fi alaawinati alakhiira xasala minhu bacdu umuuri la nuwaafiquhu calayha, wanas'al allaha caza wajala an yuwafiqana waiyahu likuli khayri waan yuwafiqa aljamiica lima tuxmadu caaqibatuh. Hadalkaa Sheekh Umal wuxuu soo qaatay, inta dambena waynu gaari doonaaye, inuu ka dhigo in Sheekh Cabdulmuxsin manhaj cusub oo Sheekh Rabiiciyo la yimaadeen uu radinayo, uu ka hortegey. Sidaana maaha saynu sheegi doono. Waa caalim salafi oo caalim kaloo salafi ah wuxuu u arkay inaanay u habbooneyn uga nasteexaynaya. Taasina waa xaq ay culimmadu isku leeyihiin. Hadalkii haddaba sidaa caddayn lahaa ee inaanu Sheekh Rabiic dur ahayn oo aanu ka digahayn ay ku caddayd ayaa dhexda laga saaray. Waa kana dhegeyso.
Inta la jaray halkaasay ka bilaabmaysa. Wa ana laa acanu fiihi, anuu Sheekh Rabiic duri maayo, walaa uxadiru minhu, kana digi maayo. Wa aqulu inahu min alculamaa almutamakiniin, walow ishtagala bilcilmi wajada fiihi la afaada kaiira, waqabla mudati kanat juhuuduhu acdam min juhuudihi fi lwaqti alxaadir, faana actabiru ashaykha Rabiica min alculamaa aladiina yusmacu ilayh. Sheekh Rabiic arka culimada tin la dhegeysto, wafaa'idatuhum kabiira, walakin kullu yuukhadu min qowlihi wayurad, walaysa axadu bimacsuum. Intaa waa laga booday, Sheekh Umal wuu ka booday intaas. Bal haynoo sheega sababtu uga booday intaas. Intaas sababta looga booday way iska muuqataayo, wixii hadalka sheekha loo daliishanayo oo ah inuu Sheekh Rabiic manhaj cusub la yimi, oo manhajkaana Sheekh Cabdulmuxsin uu ka soo horjeedo, Sheekh Rabiic iyo ciddii waafaqdaba uu ka digayay, intaasi ka hor timi. Deetana inaga tuur baa la yihi intaas. Waxaa loo booday. Wanaxnu nukhaalifuhu fi bacdi alumuur alati xasalat, la siyama fi hada الzaman, mima xasala min alfitna alati intasharat wacamat, wasaara طulaab alcilmi yatahaajaruuna wayatanaazacuuna wayatakhasamuuna bisababi ma jara baynahu wa bayna gayrihi. Hadalkaa wuxuu ku fasirayaa Sheekh Umar 90-kii iyo 91-kii iyo markii Sheekh Rabiic ikhwaanka iyo saruuriyiintii ay ridinayeen. Hadalkana sidiisaba waa wakti dambe, 1400 iyo dhowr iyo labaatankii weeye, halkaasuu doonaya inu la doonto. Sheekh Cabdilmuxsinna wuxuu ka hadlayaa, saynu xagga dambe ku arki doono, khilaafkii Sheekh Rabiic iyo dad kaloo asal ahaan salafiyiin ahaa dhex maray buu ka hadlaya. Waay, xaythu inqasama annaasu ilaa qismayn wacamat alfitnaة waطamat, kana calayhi wacalaa gayrihi an yatruku اlistimraara fi hada aladi xasalat bihi alfitna, waan yashtagila alkulu bilcilmi alnaafic duna hada aladi xasala bihi tafaruq watashatut. Waasal allah caza wajal liljamiic atawfiiq. Hadalkaas su-aashii baa laga jaray oo muhiim ahay. Hadalku sheekhu ku caddeynaya Sheekh Rabiic inaanu durayn kana digayna waa laga jaray. Talbiisna waa raaciyey Sheekh Umal oo ah inuu dadkii moodsiiyey in khilaafkii qadiimka ahaaye bayna almashaayikh wa bayna alikhwan walqutbiyiin ku saabsanaa inuu Sheekh Cabdilmuxsin ka hadlayana dadkii saas ugu suuriyey. Sheekh Cabdilmuxsinna taa ka hadli maayo. Waynu.